Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn. Maamulka Jubbaland oo ciidamo fara badan ku daaburaya gobolka Gedo iyo xiisada arrimahaasi ka dhalatay oo laga dareemayay qeybo ka tirsan maamulka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidamada badda oo maanta tababar loogu soo xiray Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka qayb galay. Tirada xoolaha sanadkan laga dhoofiyey dalkeena oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faahfaahin ka bixisay. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay sababta madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ay ugu taageertay magacaabista oo muranka badan ka dhashay ee mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo codsiyo hordhigay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib shir uu halkaasi uu kaga qayb galay iyo khudbadii uu shalay jeediyeyba. Booliiska magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan inuu dhac iyo dilal ka geysan jiray magaalada Muqdisho. Wadaadada Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo sheegay in dowladda ay ka garabsiinayaan dagaalka wejiga labaad ee dalka ka soconaya. Caalamka intiisa kale qodobadan idin haya waxaa ugu dooroon. Ganacsata milyaneela ahaa oo ku geeriyooday markab kula qoosay gudaha waddanka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale si maqal wanaagsan inta aad soo maqasheen waxay yahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Waa Jimco 23-ka Juun 2023. Yaasiin Cali ayaa idin warrami doona, Cabdiraxmaan Macal Muusena oo farsameynayo. Aynu ku bilowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediyay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hordhigay dalab muhiim ah oo la xiriira qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday ergada in ay gacanta ku siiyaan ama ay ka gacan siiyaan baaqa ah in gebi ahaanba laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran dalkeena. Marka aad sidaasi sameysaan, waxaad awood noo siineysaan inaan xaqiijino madax bannaanideena si wax ku ool ah loonala dagaalamo argagixisada oo ummadeena aan u dhisno mustaqbal nabad iyo barwaaqo leh, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay tallaabada loo qaaday in lagu maareeyo hubka iyo sidoo kale rasaas dalkeena. Sidoo kale waxa uu markaasi ka dhawaajiyey adkeynta in cunaqabateynta hubka ay noqoto caqabad halkii ay ka ahaan lahayd mid waxtar leh. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe dadaal badan gelisay sidii looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ay caqabad ku tahay dib u dhiska ciidamada iyo daadejinta dabargoynta kooxaha dowladda kasoo horjeeday xilli uu dalka ka socdo guluf ka dhan ah Al-Shabaab. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii Janaayo ee sanadkii 1992-dii kusoo rogay Soomaaliya cunaqabateyn aan dhammaad lahayn ka hor inta aan markaasi qayb ahaan wax laga bedelin Febraayo 2007-dii si loogu ogolaado sahayda hubka ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo wejigiisii koowaad ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, iyadoo wejiga labaad ee dagaalkan ay qayb ka noqon doonaan dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya si loo xoojiyo howlgalka dalka ka soconaya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa waxa uu Muqdisho uga qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada badda oo tababar loo soo xirayay. Sidoo ku warramaya waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo gaadiid dagaal ayaa la filayaa in dhowaan la geeyo degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo diidan in ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay tagaan gobolka Gedo. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan uu horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa magaalada Kismaayo kasoo galbin doona ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab, islamarkaana ay keeni doonaan magaalada Afmadow si ay ugu sii gudbaan gobolka Gedo. Taliyaha ururka sagaalaad ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Afmadow Mahad Maxamed Islaan ayaa sidoo kale ciidamadaas geyn doona degmada Dhobley si loo sii geeyo degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Mahad Maxamed Islaan ayaa sidoo kale kasoo galbin doona degmada Afmadow isagoo keenaya magaalada Dhobley, waxaana loo sii gudbin doonaa degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo si halkaas ay kaga soo baxaan. Gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan iyo mas-uuliyiinta gobolkaas oo ay magacowday dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo diidan in ciidamada Jubbaland iyo mas-uuliyiinta maamulkaas ay ka howlgalaan gobolka Gedo.
Cabdimajiid Cabdiraxmaan uu mahadsan yahay. Waxa uu soo jeedinayay faahfaahin ku saabsan Jubbaland oo ciidamo badan ku daabuleysa Gedo iyo shaqaaqa arrimahaasi ka dhalasho oo taagan. Dhinaca kalena, wadaadada Ahlu Sunna Wal Jameeca oo gobolada dhexe ee dalka Al-Shabaab si xoogan ugula dagaalami jiray ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dagaalka wejiga labaad ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Wadaadadan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin haddii dowladdu ay u baahato inay la dagaalamaan oo Al-Shabaab ay kala saaraan meelaha ay dowladdu rabto in lagala howlgalo.
Culammadanadii waa diyaar, ciidamadoodii waa diyaar, dadkii taageersanana waa diyaarsan yihiin. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa inay siiyaan muhiimad gaar ay siiyaan, inay kala tashadaan dadka dalkan wanaagiisa iyo horumarkiisa, inay kala tashadaan culammada islaamka, inay kala tashadaan culammada caqiidada saxda aaminsan, inay kala tashadaan culammada la yaqaanay ee salaaxa Soomaaliya ka shaqey jirtay, inay kala tashadaan anugu baaqaynaa.
Annaga dowladda waa taageersanahay, waa dowladdanadii. Waxaan weliba ku taageeraynaa dagaalka ay la dirirtay khawaarijta iyo wadamada laga xoreeyo dhan, iyo hadda sida waxa weeye mar labaad in laga sifeeyo. Ahlusunna wal Jamaaca haddaan nahay diyaar baan u nahay inaan garab istaagno lana shaqayno dadkii culummada ahayd oo weliba yaqaana waxa ay ku dhimanahayaan. Uu yiri Nebigu calayhi salaatu wasalaam, khawaarijta qofkii ay dilaanna waa ahlu janno, uu yiri Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii dilana waa ahlu janno. Duwa liman qatalahum aw qataluuhu, yiri rasuulkeena yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka bishaaradaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam anagoo ka faa'iidaysanayna, Ahlu Sunna wal Jamaaca haddaan nahay waxaan rabnaa dowladda ku garab taagannahay sida hadda ay u shaqaynayso inay hore usii wado.
Wadaadada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayay kuwaasi ahayeen. Dhegeystayaal, war degdeg ah oo hadda ayna soo gaareen waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ilaa 14 danjire. Haddaynu ku bilowno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danjire Jibriil Aw Maxamed u magacaabay safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhin doona Soomaaliya. 2, danjire Cabdi Daahir Cabdiraxmaan ayaa loo magacaabay safiirka Midowga Yurub iyo sidoo kale Belgium. 3, danjire Yuusuf Xasan ayaa loo magacaabay safiirka Zambia u fadhin doona Soomaaliya. 4, Aadan Cabdulaahi Aadan waxaa loo magacaabay safiirka Masar u fadhin doona Soomaaliya. Danjire Maxamuud Baafo safiirka Soomaaliya ee Cumaan ayaa loo magacaabay. Danjire Jibriil Cabdulle safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaa loo magacaabay.
Danjire Awees Xaaji Yuusuf, safiirka Soomaaliya ee Sacuudi Carabiya ayaa loo magacaabay. Danjire Saadiq John, safiirka Soomaaliya ee Jabuuti ayaa loo magacaabay. Danjire Kooshin Haashim, safiirka Soomaaliya ee Malaysia ayaa loo magacaabay. Danjire Cabdikariim Guuleed, safiirka Soomaaliya ee Morocco ayaa loo magacaabay. Danjire Maxamed Amiin Cismaan, safiirka Soomaaliya ee Qatar ayaa loo magacaabay. Danjire Xamse Xaadoole, safiirka Soomaaliya ee China ayaa loo magacaabay. Danjire Xirsi Culusow, safiirka Soomaaliya ee Itaaliya ama Talyaaniga ayaa loo magacaabay. Danjire Axmed Xiish, safiirka Soomaaliya ee Indonesia ayaa loo magacaabay. 14-ka safiir ayuu goordhow magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, haddii aynu ku laabano, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka mid ah ciidanka badda, saraakiil ka mid noqon doona. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa tababar la xiriira isku xirka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka usoo xiraya saraakiil iyo saraakiil xigeeno ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa uu qaadanayay muddo dhan 4 cisho. Tababarka ayaa waxaa soo agaasimay madaxa hogaanka isku xirka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Iimaan Maxamuud Cali, si kor loogu qaado tayada saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka ee ka shaqeeya arrimaha bulshada. Ugu horeyn, qaar ka mid ah saraakiisha soo agaasimay tababarka ayaa warbaahinta la hadlay.
Muhiimsan waaye, wuxuuna muhiim u yahay annagu waxaan u dagaalamayno, marna caawinayno, tuutaa u xirannahay. Dhammaan ciidanka waxay u dhaawacmayaan ama u dhimanayaan, ay nafta u hurayaan, waa shacabkeena Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay in shacabka Soomaaliyeed badqabkiisa iyo isaga iyo ciidankana in laisku xiro. Seminaarkan waxaan jeclaan lahaa in seminaarada noocyadan la badiyo si oo aqoon kororsiga kor loo qaado. Dabcan waxaan saaxiib la nahay waxaa waaye shacabkeena, waxaan u damqanayna waa shacabkeena, waxaan u dagaalamayna waa shacabkeena. Marka mar walbeeto wixii lagu soo jiidan karo shacabka, laguna wanaajin karo isku xirka ciidanka iyo shacabka, aada iyo aad in looga shaqeey waayo. Waxaan u mahadcelinayaa Gaashaanla Dhexe Iimaan Maxamuud Cali, madaxa hogaanka isku xirka ciidanka iyo shacabka. Muddo kooban ayuu hogaanka dhisan yahay, muddo kooban ayay ku dardargelisay howlahan. Dhammaantiin in guutooyinka laydinka keeno, Xamar laydin keeno, seminaarkan aad qaatiin, howl sahlan ma aha. Marka aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa ayada iyo howlwadeenada kaleeto ee.
Gabagabadii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay